Wixii noo qabsamay waa wax yar oo ka mid ah wixii aan haminaynay inaan qabanno. Inaan wax qabannana waa wixii naloo idmaday oo naloo magacaabay. Runtii caqabadaha caawa halkan laga sheegay waxaa ka mid ah biyaha fadhiya waddooyinka. 2 sano ka hor marka halkan aan kula wareegaya xilka maamulka gobolka Banaadir, waxaa la isweydiinayey waxyaabo badan oo dhibaatooyin taagan ah. Biyaha hadda laga hadlaayana ka mid maahay. Taas macnaheedu waxay tahay biyo meel yaal maba la xasuusanayn, brobleemo badan ayaa jiray. Waa nasiib wanaag marka caqabadihii markaas jiray ee cid walba ay ka walwalsanayd sidee loo qaban doonaa inaan caawa la isweydiinayn oo aan laga murgayn. Waxqabadkaas Ilaahay baa mahad leh. Allah kadib waxaa mahad leh mas-uuliyiintii u magacowday dadka shaqadaas ku guulaystay. Anigu mahadsanediin. Waktigu waa saq dhexe, marka waa yaraynaynaa midaas ayadaa. Waxaan rabaa horta inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta muddada dheer fadhiday halkan oo nagu ixtiraamaysay markii lagu martiqaaday inay munaasabaddan nagala soo qayb galaan. Haddeertaan oo kowdii saqda dhexe ay kusii socotana weli noo fadhiya ayaan rabaa inaan si gaar uga mahad celiyo dulqaadkooda iyo sabirka ay noo muujiyeen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan usoo noqdo waxyaabaha la leeyahay waa la qabtay. Inaan wax qabanno waa wixii naloo magacaabay. Waxqabadka yacni aan bilownay, wadnay, haddana aan rabno inaan sii wadno biidni illaah, waxaa ka fikiray inaan qabanno mas-uuliyiintii annagana magacowday oo ka fikiray caqabadaha ka jira magaaladan iyo yaa wax ka qaban kara. Anigu sooma doonan xilka ee waa la isoo raadiyey. Waxa la iisoo raadiyena waxay ahayd waa sidaa aad adinkuba sheegteen, oday waay aragoo soo joogay oo la dhihi karo armow daacad u yahay waxqabadka. Daacadnimada iyo waxqabadkuna waxaa lagu jiraa xilli leysku dakaneeyo, maxaa yeelay magaaladan iyo bulshadan Soomaaliyeed in wax loo qabto oo loo dadaalo dad badan ayaa god ugu jira oo uu ka mid yahay guddoomiyihii aniga iga horreeyey. Ma fududa marka inaad bulshadan wax u qabato, inaad magaaladan wax ka qabato oo caqabadaha haysta bulshada iyo beledkanba aad ka hor wareejiso, wax fudud maaha. Waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo mas-uuliyiintii garatay inay xilkaas nagu aaminaan oo ay noo dhiibaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta dhallinyarada ah ee ama garsoorka ah ama aniga ku-xigeenadeyda ah ama saraakiisha amniga ah oo dhammaantood loo raadiyey sida aniga la iisoo raadiyey. Waxyaabaha aan hubo waxqabadka inay suuro geliyeen waa middaas iyada ah.
Maxaa yeelay waa dhallinyaro ay ka go'an tahay magaaladooda inay amni noqoto, magaaladoodu inay garsoor hesho, magaaladoodu inay bilic hesho, magaaladooda inay dibudhis hesho, magaaladooda inay nadiif noqoto, magaaladoodu inay noqoto magaalo la tartanta magaalooyinka caasimadaha ah ee caalamka. Inaan tilmaamo ayaguna tilmaanta ay fuliyaan waa midda igu dhiirigelisay inaanan ka daalin middaas. Inta aan joogo xafiiskana kama daali doono, maadaama aan haysto tiam ka dhisan xaggii amniga, ka dhisan xaggii garsoorka, ka dhisan xaggii yacni howlaha kale, ama ha ahaato howlaha guud, ama ha ahaato howlaha arrimaha bulshada, ama ha ahaato howlaha amniga, ama ha ahaato maaliyadda, ama ha ahaato duubabka dhaqanka oo hadda lafteeda meesha fadhiya. Waxaan ayaguna ka liidan ururada bulshada oo meel walba u taagan dhalaalinta iyo nadiifinta magaaladan, ha ahaato gabdhaha sharafta badan, ha ahaato dhallinyarada, ha ahaato kooxaha halkan caawa ka soo bandhigayay yacni heesaha qiirada leh. Waxaan dhihi karaa markaa waxqabadka iyo horumarka magaaladan looma kala harin. Waxaana rajaynayaa sida hadda loogu heelan yahay, loogu dadaalay iyo si ka wanaagsan in loogu sii dadaali doono. Waxaa si gaar ah anuga rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo saraakiisha amniga, ama ha ahaadeen booliiska ama ha ahaadeen nabad sugidda, oo meelay joogaanba kaalintooda ay caddahay, mar walbana nagu garab istaaga howlaha aan u qabanayno ummadda Soomaaliyeed ku nool magaaladooda caasimadda ah. Xaqiiqatan wax badan oo suuro galay ma suuro galeen haddii ayan habeenno u dhafrin oo aan loo dhaxin nabad ku noolaanshaha iyo nabad ku soo hoynta bulshada magaalada. Inkastoo weli ay jiraan caqabadihii oo cadowgu uu isku dayayo cid kasta oo magaaladan iftiin ama nadaafad ama amni kusoo kordhinaysa inay beegsadaan, haddana looma aaba yeelin, mana loo aaba yeeli doono. Waa lagu qasbi doonaa in magaaladan ay amni noqoto, in magaaladan ay noqoto magaalo kabanta oo dib u dhisanta, magaalo hesha garsoor. Garsoorka iyo amniga oo toosa waa midda keeni kara maalgashi dibadda iyo gudaha ah. Waa midda keeni karta in lagu soo dhiiranaado dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Waa midda suuro gelisay in halkan maantay ajaanib fara badani ay ka soo tageen dalalkoodii, halkaana ay u shaqo yimaadeen oo ay ku tartamayaan yacni howlaha ka socda, howlaha horumarineed ee ka socda magaalada. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, dadaalkiina sii wada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan tala saaranaynaa, waan rajaynaynaa dhammaanteen inaan guulaysano. Kaalin kasta oo horumarineed waa loo dhafray, waa loo dhaxay, dadaa ku dadaalay. Annagana waxaana la yidhi wixii annagu aan qabanay adigu iska sheego. Waan uga mahad celinayaa. Marka haddii sidaas la ii dhiirigeliyo oo tilmaamahayga sidaas loo fuliyo, waxaan rajaynayaa inaan ku guulaysan doono dhammaan waajibaadkana hor yaalla ee runtii aan sahlanayn. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, waktiga oo aada u waqti dambe u ah darteed ayaan ku gaabinayaa hadalladayda. Dhammaanteen waa isugu hambalyaynaynaa guulaha aan gaarnay Hadday ahaan lahayd qaybaha kala duwan, shacab iyo mas-uuliyiinba isugu jira ee reer Banaadir. Waa inaan isku tashanno, waa inaanan cid kale wax ka sugin. Waxaan hubaa innagoo isku tashanna inaan gaari karno wax badan, maxaa yeelay waxyaabaha hadda la tilmaamayey ama halkan laga soo muujinayey ka mid ma aha kaalmo caalami ah. Waa wax bulshadeenna aan ka qaadnay kuna celinay bulshadeenna. Inkastoo sida uu sheegay ku-xigeenkayga maaliyaddu ay aada u yar tahay canshuuraha inta laga qaado, haddana dadka Banaadir ma dahna oo dowladdii federaalka ahayd ayaanba meel kale dhaqaale ka qaadan. Marka iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana ay aada u yar yihiin dadka canshuur bixiyaasha ah. Marka ayagana waa u dhimrinaynaa, waana ku guubaabinaynaa inay canshuuraadka iska bixiyaan si bulshada loogu celiyo. Oo aada og tihiin yacni inaan waxbarashadii u wadno inaan gaarsiino bilaash ama yacni lacag la-aan la gaarsiiyo, adeegyadii caafimaadka sidoo kale, dhammaan adeegyadii bulshadana aan sidaas oo kale aan gaarsiino. Halkaasaan u soconnaa. Haddii aanaan helin garab istaagga bulshadeennana ma gaari karayno. Waan aaminsanahay in cid kasta oo reer Muqdisho ah ama reer gobolka Banaadirihii ay garan karto kaalinta uga aadan horumarinta magaalada iyo bulshada ay la nool yihiin. Intaas ayaan rabaa inaan ku koobo hadalkayga. Dhammaantiin waa idinkaga mahad celinayaa mar kale iyo mar kale sida aada noogu dulqaadateen iyo kasoo qaybgalkiina sharafta badan. Waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo tiimka ama unugga isku soo dubariday xafladdan sida heerka sare ah loo soo abaabulay oo noogu qabsoontay si nabadgelyo ah iyo oo xasiloon oo abaabulan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar kale hay-adaha amniga oo suuro geliyey in xafladdan iyo xaflado badan oo ka mid ah ee magaalada meel walba iyo mar walba ay ka dhacaan iyadoo aan la welwelayn oo aan wax cabsiya la qabin. Taasi iskama imaan, walaalo badan iyo wiilal badan iyo gabdho badan ayaa god ugu jira. Marka taasi waxay nagu dhiirigelinaysaa inaan dadaalkeenna sii wadno, maxaa yeelay waxaa muuqda dadaalkeennii iyo juhdiga aan samaynaynay mirihiisii. Intaas ayaan rabaa inaan ku gunaanado hadalkayga. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.